Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka kala socotaanba, waa idaacaddeenii habeennimo ee Ubaxle Media 24. Waa maalin Sabti ah, waana 30-ka bisha 11aad sanadka 2024. Soo dhowaada daawadayaal. Idaacaddeenna caawa waxay ku saabsan tahay laba arrimood: isbeddelka ku yimi MOU-gii iyo rajadii reer Somaliland ay ka qabeen dhinaca aqoonsiga iyo dhammaystirka MOU-gii Etoobiya iyo Somaliland, oo ay wararka qaar sheegayaan in wax iska bedeleen, ayna u badan tahay in MOU-gii iyo rajadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay xilligan wax iska bedeli karaan. Mawduuca qodobka labaad aan kusoo qaadanayno waxa weeye sababta Ceerigaabo xilligan duulaanka loogu yahay, oo iyaduna ay dabada ka riixayaan dowladda Muqdisho iyo Jabuuti si looga dhabeeyo shuruud ahayd Laascaanood maamulkii lagaga dhawaaqay, oo ay Muqdisho ku xidhay shuruud ah 2 sannadood oo kumeelgaarhka ah ee aanu idin siinay inaad ku soo dhammaystirtaan gobollada aad sheeganaysaan ee aad ku sheegteen Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Haddaba maadaama ay magaalada Laascaanood, degmada Laascaanood si buuxda gacanta ugu hayaan, sidoo kalena degmada Buuhoodle ay gacanta ku hayaan, waxaa iminka la dhammaystirayaa inta ka horreysa 6da February, oo ah xilliga ay ku eg tahay labadii sannadood sida la sheegay, in la dhammaystiro gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku dhigaan Soomaali weyn oo dhammaanteedu dhammaystiran, ilaa Jabuuti ay qayb ka tahay. Mawduuca iyadana waan idiin ku soo qaadi doonaa sababahaas. Haddaba aan ku bilaabay daawadayaal, waxa ay shacabka reer Somaliland muddo iminka u dhegtaagayeen dhammaystirka heshiis hordhac ahaa oo ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmedna ay hore heshiiska hordhac ahaa January 1deedii sanadkan iminka sii dhammaanaya ay magaalada Addis Ababa ku galeen, kaasoo heshiisku ahaa in Itoobiyana ay aqoonsi buuxda Somaliland siiso, Somalilandna ay 20 kilomitir oo bad ah oo kira ah muddo 50 sannadooda ay Etoobiya ka kirayso. Heshiiskaasina oo hadhow hordhacaasina oo hadhow noqon doono heshiis rasmi ah oo qolo waliba ay dhinaceeda kasoo diyaarsanaysay heshiiska rasmiga ah qodobadii ay la iman lahayd. Arrintaasoo socotay oo aynu ognahay ilaa heerka cadaawadyada aynoo samaysay iyo ilaa caalamku sida indhaheeda inoogu indhaha caalamku inoogu soo jeesteen ee loo arkay in muftaaxii Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi ay ku heli lahayd oo bilaabmay, dowladaha caalamkuna ay inagu xidhaan waddan Afrika ah oo maxaa la waddamada dariskiina marka hore ka dhammaysta inuu aqoonsiga idinku dhawaaqo, intii dambena annaga nagu halleeya, inagoo og in waddamo badan ay diyaar ahaayeen oo wakhtiyo badan oo layidhi Addis Ababa lagu ballamay aynu ogeyn in dowladaha caalamka ee danaynaya ee Somaliland aqoonsigeedu ay diyaar ku ahaayeen oo ay wufuud u soo direen. Arrintii halkaa maraysay waxay naga soo dhex gashay, sida aynu ognahay, doorashadii oo iyada shacabka reer Somaliland in ka mid ihi iyo siyaasiyiin runtii aan dhinaca lexjeclada Somaliland ka eegini iyo odayaal dhaqameed ay isticmaaleenba ay xoogga saareen keliya in doorasho la qabto oo heshiiska dhammaystirkiisii meel layska dhigay. Dhinaca kalena wejiyo badan loo tusay in aan shacabka reer Somaliland qaar ka mid ihi aanay kuba qanacsanayn in Somaliland la aqoonsado ama heshiiskan la dhammaystiro. Tuhumadaasoo soo baxay oo weliba ay aad iyo aad uga soo baxeen dhinacii mucaaradka ee markaa u hamuun qabay kursigan inay yimaadaan ayaa runtii waxay hakad inaga geliyeen qodob muhiima oo aynu 34 sannadood usoo halgamaynay oo ahaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. In badanna runtii shacabka reer Somaliland waxa ay ku taliyeen: waar doorashadana halkaa bal inoo dhigo, horta qodobkan aan dhammaystirno, xataa yaynaan dhammaystirinba ee bal mucaaradkan kursiga u oomani mar qura afkiisa ha ka soo baxdo heshiiskaas hordhaca ah. Haddaanu ku guulaysanno jagada madaxweynenimada ee hoggaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ballan la qaadan aanu halkii kasii wadayno. Mar qura afkooda lagama maqal. Dhinaca kalena weliba waxaa muuqanaysay inay waswaas fara badan ka muujinayeen oo xataa shacabka qaar ka hadalsiinayeen oo aad arkaysa iyagoo leh badda iyadu iib maaha. Taas oo runtii dhabarjab ku noqotay jihadii aqoonsigii aynu u soconnay ayaa finally waxay ku soo dambaysay in cadaawad badan Somaliland ay dalal badan oo aqoonsigeeda kasoo horjeeda isu kaashadeen, laga wada shaqeeyey, hanti badan la geliyey, ugu dambaynna loo midoobay madaxweynihii aqoonsiga keenay sidii jagada madaxweynenimo looga qaadi lahaa si aan heshiiskaasi marnaba u dhammaystirmi lahayn. Kow waxa ka ahayd howlgalkan Jabuuti, waddamo badan oo kale oo ay kaashatay oo dhaqaalaha iyada soo marinayena ay runtii la kaashatay, dhaqaalaha ugu badanna ay iyadu bixinaysay. Shuruudaha ay markaa mucaaradka ku xidhana ay ahayd qodobka koowaad inay number one ka takhallusi doonaan heshiiska hordhaca ah ee aan heshiis dhaba noqonin, in uuna noqonin heshiis dhabahoo Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi ku hesho, islamarkaana Etoobiya kula heshiiso. Inta laga dagaalamay ee laga hortegay ee waddamada cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna ay xoogga saareen waxay ahayd inaan heshiiskaasi hadduu dhab noqdo meel laga noqdaa ma jirine, heshiiskaas oo aan dhammaystirmin doorasho khasaba oo jujuuba oo caalamka lacagta taallo oo dhan loo isticmaalo in Somaliland laga qabto, islamarkaana loo midoobo madaxweynihii talada hayay markaa ee aqoonsiga keenay in loo midoobo oo si jujuub ah oo khasaba xilka lagaga qaado, taasoo aynu arkaynay sida ay wax u socdeen, qof reer Somaliland oo ay ka qarsoonaydna aanay jirin. Haddaba markii ay doorashadu dhacay, daawadayaal, reer Somaliland waxay isku qanciyeen in haba guulaystaan mucaaradkii kursiga u oomanaa, facaayilkii ay samaynayeen oo dhanna aan ku macnayno inay kursiga ku gaadhayeen, laakiin waxa reer Somaliland ay u dhegtaagayeen in aan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ee Jabuuti ee waxan oo hawl ah ka soo shaqaysay inaan heshiiskaasi sinaba ku suurtagelin, oo xataa ay gaadhay inay Itoobiyada ay iyadu ay ina leedahay maxaad baddiisni u siiseen, maxaa uga kiraynaysaan, ay ka soo gaadhsiisay inay dhul iyo bad free ah siinayso si aanay heshiiska Somaliland u gelin. Arrinkii halkaa taagnaa ee aynu arkaynay cadowgeennu inuu Jabuuti yahay, ee aynu arkaynay in, maxaa la yidhaahdaa, aqoonsigeenna la hortaagan yahay, ayaa shacabka reer Somaliland waxay isku qancinayeen Jabuuti way caddahay, waa cadowgiina. Dowladda cusuba timina insha Allah waxay rajo ka qabeen inay heshiiskii dhammaystirto, dowladda Etoobiya ee aynu aqoonsiga ka filaynay na ay ka bilowdo heshiiska Somaliland iyo xidhiirka wanaagsan ee Somaliland ka dhexeeya, taasoo markaa meesha ka saaraysa inaan marnaba qof Somaliland dare filaynin, xataa kuwii mucaaradka codka siiyey aanay filaynin in Jabuuti laga bilaabayo. Haddaba daawadayaal, dhaawicii Jabuuti, wafduudii Jabuuti loo diray iyo damaashaadkii Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu adhaxda ka jabiyey rajadii ay reer Somaliland ka qabeen in MOU-gaasi uu dhammaystirmo ee heshiiskaa hordhac ahay, heshiisna loo bedelo. Weliba dad badan oo sidaan mar hore idiin sheegay codeeyayaashii ee xisbiga Waddani ahay waxay nagu odhan jireen Madaxweyne Ciro haddii la doorto iyo Madaxweyne Muuse safarka ugu horreeya iyagoo wada socda ayay Addis Ababa ka degi doonaan, heshiiskiina halkaas uu Ciro kasii amba qaadi doonaa, ha ka warwarin bay nagu odhan jireen qolada markaa u campaign gareynaysay Ciro. Annaguna markii doorashadii dhammaatay, maxaa la yidhaahdaa, xisbigii Kulmiye ee aanu wadanay laga guulaystay, Wadanina guulaystay, waxaanu nidhi marxaba, annaga dowlad Somaliland baa noo dana, annaga heshiiskii halkii kasii socdaa noo dana, waa soo dhaweynaynaa. Waxaase nasiib darro noqotay in cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland wufuud deg dega loo diray, lala soo damaashaaday, loo weliba loogu bushaareeyey in lasoo afjaray wixii ay doonayeen. Ismaaciil Cumar Geellena isagoo aynu ogeyn 4tii bilood ugu dambeeyey inuu dhakhtar ku jiro, aanu xataa hurdada kasoo toosin, inuu, maxaa la yidhahdaa, la baadhiyayo, la baashaalayey. Wararka Jabuuti nooga imanaya ee ay dadka Jabuuti jooga ee nagu xidhan inoo sheegayaan ay tahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo toosay kuna faraxsan yahay in mawduucii uu sanad 11-ka bilood ka shaqaynayey ee uu ku hagardaameynayay Somaliland ay u suurto gashay. Haddaba daawadayaal, halkaa iyadoo maraysa oo aynu werwarkaa badan qabno ayaa maanta waxaa soo baxaya warar kale oo runtii arrintan iyaduna kasii muujinaya waswaas iyo adhaxjab kale oo Somaliland ku timi. Waxaa jira shir ay isugu yimaadeen ururka Bariga Africa oo lagu qabtay Caruusha, Tanzania, shirkaasoo lagaga hadlay, lagu doortay guddoomiye cusub oo loogu doortay William Ruto oo ah madaxweynaha waddanka Kenya. Ayaa durba waxaa la sheegayaa in ay jirto Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud in laysugu keenayo.
Halkaa heshiis lagaga dhalinayo in wixii dhacay laga wada heshiiyo, islamarkaana Soomaaliya iyo Etoobiya ay dib u heshiiyaan, taasoo iyaduna dhabarjab kale inagu ah oo Abiy Axmed haddii uu dareemay in heshiiskii Muuse Biixi uu la waday iyo Somaliland ay Jabuutina lagaga soo horjeeday ay dhinacii Jabuuti u janjeersatay, kuma khaldana maanta hadduu Abiy Axmed yidhaahdo Soomaaliya la heshiinaya. Soomaalina maalintaynu inagu Etoobiya isdhundhunkanno ee Abiy Axmed heshiis la gallo, waxay u taqaanaa inaynu gaalownay, inaynu, maxaa la yidhaahdaa, Soomaali ka go'nay, inaynu ceeb samaynay. Laakiin maanta waxay ku faraxsan tahay oo meel walba lagu hadal hayaa in Abiy Axmed iyo, maxaa la yidhaahdaa, Xasan Sheekh la isugu keenayo Kenya, oo uu William Ruto, madaxweynaha Kenya oo iminka loo doortay guddoomiyaha ururka Bariga Africa, uu Kenya isugu keenayo, taasoo ay durba ku faraxsan yihiin kuwii shalay lahaa badda iyadu iib maaha, kuwii shalay nagu lahaa, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland maxay Etoobiya ula heshiisay. Intaasoo dhan ayaa maanta halkaa taagan. Waxaad arkaysaan weliba Soomaali, bal reer Somalilandow, inaad tihiin dad maskaxdooda la use gareeyo, inaad tihiin dad danahooda iyo jiritaankooda iyo meeshay u socdaan dad kale inay ka shaqeeyaan oo aad weliba daba yaacdaan, u sacabtumtaan. Damiirkiina laga arkay. Maanta Soomaaliya waxay ku faraxsan tahay in Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed la heshiisiiyo, badihii uu u ballan qaaday uu isagu siiyo. Xataa waxaa dhici karta tiinii aad, maxaa la yidhahda, heshiiskii aad idinku gasheen maanta in la yidhahda Xasan Sheekh baa baddiinii bixinaya oo, maxaa la yidhahdaa, heshiiskii saxiixaya, dabeetana aad u sacabtuntaan oo aydan waxba u arag, halka aad madaxweynihiinna sidii uga daba qaylinayseen, halka aad madaxweynihiinna cadowgii loo soo adeegsaday ee la yidhi heshiiska baabii u soo raacdeen, ee maantana aad Jabuuti qaarkiin la joogaan ee la damaashaadayaan. Waa nasiib darro in adiga dalkaaga iyo dhulkaaga lagu isticmaalo oo aad noqoto ka cadowgu isticmaalayo, halka aad haan lahayd ka cadowga ka hortaagan. Waxaan idin tusayaa iyada oo Soomaali oo dhami ay Abiy Axmed daba ordayso, u sacabtumayso, qaar Somalilandka sheeganaya oo shalayto lahaa Muuse Biixi baa khaldan inuu heshiis la galo Etoobiya ay sacabka u tumi doonaanoo ay weliba ku saboori doonaan. Waxaa kaloo aynu arki doonaa baddeennii aynu inagu heshiiskeeda iyo saxiixeeda lahayn oo meel kale laga soo saxeexay ayaa iyadan arki doontaan. Waxaasoo dhanna shacabka reer Somaliland in ka badan oo wax magarata ah oo aan fekerin oo odayaal aan garanaynin adduunku wuxuu kala macaashayo oo inta hanti loo dhiibay nacayb Muuse Biixiya la geliyey ay isticmaaleen. Halka ay maanta odayaashaas idin dhigaanna waa arki doontaan. Taa waxaa raacda, daawadayaal, arrinta Ceerigaabo. Iyaduna waa heshiis ay Muqdisho iyo Jabuuti ku wada socdaan. Muddada 6da February ka hadhayna waa 2 bilood baa ka hadhay. Labadaa bilood shuruud lagaga dhigay inay magaalada Ceerigaabo gacanta ku qabtaan. Innaguna maanta Jabuuti baynu la dabaaldegaynaa oo aynu dowladdii aynu doorannay ee ay cadowga inaga celin lahayd ee waxaasoo dhibaato aho inagu furan indho ku eegi lahayd ayaa cadowgeennii koowaad ee Jabuuti la xafladaynaysa oo, maxaa la yidhaha, marba wafdiye u diraysa. Meel aynu ku jahaysannahay aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaase rajaynayaa madaxweynaha la doortay marka la dhaariyo inuu dhaarta shacabka reer Somaliland iyo rabitaankooda insha Allah u hanuunsanaan doono. Waxaan rajaynaynaa haddii aynu aragno in layn marhabaabiyey inaynu inagu noqon doonno kuwa ku far adaygi doona qarannimadooda iyo jiritaankooda. Tacab badan baynu u gallay, wakhti badan baa inaga galay, jihaynu ku soconnay. Cid kastoo isku daydayna jihada inaga dudana waxaan la geli doonaa dagaal aan arxan lahayn haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Labadaa qodobo caaweyna dul yaallaan. Midna waa heshiiskeenii MOU-ga oo maanta in Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed Kenya la isugu geeyo ay u badan tahay, iyo Ceerigaabo oo shuruud ku xidhan in la soo gacan geliyo muddo 2 bilood gudahooda, inta aan labadii sannadood ee kumeelgaarka ahaa ee ay Muqdisho siisay Laascaanood aanay ka dhammaan. Shuruudda ay ku xidhana ay ahayd: haddaad doonaysaan maamul goboleed buuxa, Laascaanood, Ceerigaabo iyo Buuhoodle saddexda waa inaad idinku ka talisaan. Ta maanta halganka loogu jiraana waa taa. Weliba waxaa la tuhunsan yahay, waa ogeydeen, muddo badan bay degdagaalamayeen, in ay jirto sida ay wararka qolada, maxaa la yidhaha, leakageka nooga imanaya huwanta ay sheegayaan in ay heshiis Waddani ku ahaayeen inaanay Laascaanood iyo Buuhoodlana ugu iman doonin, Ceerigaabana ay u fasixi doonaan. Haddii taasi jirtana waa dhabarjab kale oo inagu dhacay. Iyadana waxaanu doonaynaa inaynu ka midaysnaano Jamhuuriyaddii Somaliland ee 34-ka sannadood aynu ku tabcaynayna. Cid kastoo isku dayda inay waxyeelayso inaynu meel uga soo wada jeesano. Waynu guulaysanaynaa, rabitaankeennaa guulaysanaya.
Cid kastoo munaafaqad iyo, maxaa la yidhaha, waxaanu ku tacabnay inay in waddo kale marsiiso isku daydana, waxa inoo ballanay inaynu meel uga soo wada jeesano. Daawadayaal, waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenni habeennimo idinka imanaysa stuudiyaha labaad ee Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska. Daawadayaal, idaacaddani si rasmiya waxay u faafin doontaa wax kastoo Somaliland against ku ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wax kasta oo Somaliland against ku ah iyo waddo kastoo la marayo aad saacad walba igala socon doontaan, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Waqtigayga oo dhanna aan siin doono difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markale intaas arki doono, waxaan idinkaga tegayaa, daawadayaal, sidaa iyo nabadgelyaha.